Waayahay, wadi salaamayaa. Wararka xasaasiga ee magaalada Ceerigaabo laga soo gaaraya saaka, qolo isku day sameeyey dil. An horta waxaa idin sheegaa waa run, kelmad beena kuma jirto. Qolo isku day saaka sameeyey, dumaro loo soo dhiibay kululeysooyin iyo jeegag, adigu hub uu ku jiro baa qolo hudheelkay deganaayeen odayaashu baa la keenay. Markii la baadhay, ciddii ammaanka odayaasha sugayay ay baadheen, waxaa laga helay hub, baaskoolado iyo bambooyin iyo ay ka mid yihiin. Dumaradii waa la xidhay baa jeelka lagu guray baa la yidhi. Odayaashii looma sheegin, walow ay markii dambe ay ogaadeen in muxuu ahaayey isku day la sameeyey dil. Ceergaabana sheekadaas ilaa saaka laisla dhex marayaa. Xidhiidho aan la sameynay qeyb ka mida odayaasha iyo meesha dadkii joogay waxay noo sheegeen in sheekadaas ay run tahay, dumaradiina ay xidhan yihiin. Meesha waa aragtaa, isku dayo baa la sameeyey, dilal qaab kasta odayaasha lagu dilayay baa la sameeyey, lagu dili rabo baa la sameeyey. Dee waxaa la nin la sigay ma nabadgelin. Weli waxay kasii eeganayaan oo halka ay kasii fadhiyaan baa anagu garan la'aanahay. Ceeb ka weynna ma jirto. Niman waaweyn oo odayaal ah oo dee qaybkood ay heerahooda ay u taliyaan, jifyahooda ay u taliyaan, in la yidhaahdo xabsi guri bay ku jiraan, maalinba waa la sigayaa, qola halka usoo xuuraamaysa, waa ceeb ka weyn ma jirto. Isku dagaasu saa ku dhacay, inkastoo ay fashiliyeen qoladii ammaanka ay sugayeen. Dee kaas hadduu dhacay, waxyaabo kaloo dhacayaana waa ka war sugaynaa. Waa meesha in Cabdisalaan iyo suldaankiisa Cabdisalaan ninka loo jira u socdaan. Waa halkaa hawsha. Xitaa waxaa naloo sheegay qayb ka mid a inay baxsadeen oo ay baxsadeen oo ay baxsad ay mataqaana baxsada oo ka dhaca geedhkii, laakiin waa lasoo qabtay, waa la joojiyey. Halkan waxa la yidhi wax ka dhacaya ma jiraan. Waqtiyada soo socda ee labada casho soo socdana way hadli doonaan nimankaas, waxay ku hadli doonaanna waa u fadhinaa. Ninkii loo jeesto si Cabdisalaan laftiisu Ceergaaba ku wajahan yahay, isagoo ergooyin wato uu halkan ka qortay beelahan oo uu lacaga uu siisiiyo, lacaga u qaybiyey. Wararku xasaasiyadu halkaasi marayaan. Horena xalay waa idinku sheega, waxaan idinku yidhahaan meeshaas xuduud gobolka Sanaag waxaa laga sameynaya xuduud Somaliland iyo Puntland, xuduud bay ku yeelanayaan gobolka Sanaag haddayna hadda ka hortegin, sababtoo ah hadday qoyan tahay. Hadda ma fahanteen? Hadda bay qoyan tahay oo hadda wax ka qabasho ay leedahay. Laakiin waxaan sugaynaa inta calaamasaar ku dhacayo, calaamasaarku maalintuu dhaco insha Allah, bal maalintaasa war ka helaynaa.